Sug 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 sug. Hay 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 hay. Arka arka arka.
Halkan iga dambeysa si aad u jeedaan waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna doq Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xildhibaano ayaa ku jira, wasiiro iyo sidoo kale shaqaalaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir oo 300 gaaraya oo dhowaan waaxdaasi lagu wareejiyey. Halkan waa inta u dhexaysa isgoyska afarta darjiin iyo sidoo kale isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Aroornimadii hore ee saake ayay halkan nadaafadda ay ka bilaabatay. Mas-uuliyiinta uu horkacayo guddoomiye Mungaab ayaana halkan ololaha nadaafadeed saakay horkacaya oo halkaani ka sameynaya. Halkan waxaa ku sugan sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqaalaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolkan oo 300 gaaraya, kuwaas oo ku jira aqoon-yahano iyo sidoo kale kuwo aqoontooda heer jaamacadeed ay gaartay, kuwo master degree ah, kuwaas oo dhowaan lagu soo wareejiyey waaxdaani. Mas-uuliyiinta guddoomiyaha gobolka uu horkacayo ayaana halkan shaqo adag ka qabanaya saakay. Isgoyska Sanca ilaa iyo afarta darjiin inta u dhexaysa ayayna shaqadu si rasmi ah maanta kaga wadaan. Jola Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.